Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Saa la socotaan, waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguuriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya ee ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiirro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas mid hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatadii hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana de hadalladoodii baad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan, ma aha wax la siyaasadeyn kara ma aha. Siyaasadduna waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo elboorka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa. Isaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi qofka afduub ku.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. War deg dega ayaan idinla wadaagi doonnaa. Saddex qodob ayuu daaran yahay warkeenna. Codka idiin soo horumaray waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo gadoodsan oo caraysan, waxaana codkaasi ka dhex muuqda xildhibaan Xasan Firimbi. Baarlamaanka Soomaaliyaan u soo noqonaya. Ninkii adeerkay ahaa Aadan Madoobe maanta waxaa la arkaya isagoo aad u caraysan. Ha, baarlamaanka Soomaaliya maanta waa furnay, kooram la'aanaa dhacday. Kooramkii ma arkaysa macnihii hadda kadib haddii lasoo xaadiri waayo sharci baan soo saaraynaa, ma arkaysa macnihii sharci baa qabanaya, waa in lasoo buuxsamaa maalinta shaqada ay jirto. Waxaasuu meesha ka akhriyey. Laakiin Aadan Madoobe kiis iska waal buu wadaa, waa beenlow. Waxaan saas u leeyahay, baarlamaanka Soomaaliya iyagaa mooshin soo gudbiyey kuwa mucaaradka, maxaa yeelay xildhibaano ayaa lagu qashqashaaday eeraboorka Aadan Cadde oo lagu yidhi xaggeed u socotaan, ma bixi kartaan, Kismaayaan u soconnaa markay dhaheen. Hay ayaan dhoweyd haddaad ogeyd xildhibaanadii ka soo jeeday 77da macnihii Baydhabo in eeraboorka macnihii isbaara loo dhigtay, haddaad ogeyd uu ku jiro taliyihii guutada macnihii lixaad, 21aad, waxaan dhihi lahaa lixdamaad, Genaraal Ciiro, Cabdullaahi Ciiro, haddaad ogeyd in isbaara loo dhigtay isagoo xildhibaan ah, xasaanad leh, taliyo military soo noqday, qayb soo xukumay, haddaad ogeyd qayb dhan, maantay xildhibaanadii Jubbaland ayaa lagu keenkeenay. Laakiin falcelin bay dhiibeen. Waadna aragteen baraha bulshada waxa ka dhacaaya. Xildhibaanadaasi markii shalay ma arkayse qaar ka mid ah garoonka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud isbaaro uu u dhigtay, uu yidhi ha la celiyo bilaa sabab, ayaa mooshin ay u gudbiyeen Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamanka. Xildhibaanadan waxay dhaheen hal xildhibaan haddii xasaanadiisa lagu xadgudbo, shacabkana lagu xadgudbo, oo bilaa macno socodka macnihii isbaaro loogu dhigto eeraboorka, magafe lagu noqdo, macnaheedu waxaa weeye in baarlamankii oo dhan la weeraray, guddoomiyihii la weeraray, shacabka Soomaaliyeed la weeraray. Arrinkaasi waan ka dabaaqtamaynaa bay dhaheen. Aadan Madoobe marka mooshin baa loo gudbiyey. Kooramkii haddii la ballamiyey, xildhibaanadii oo golaha wasiirada ku jiray, ilaan ma og tahay xildhibaano waxaa jira golaha wasiirada ku jira oo muxaafid ah, iyagaa gooyey. Fiiriya, mar hadday gooyeen yaa ma arkayse kooramkii wuu dhammaan waayey, wuu buuxsami waayey. Mar hadduu buuxsami waayey, Aadan Madoobe isagoo ku faraxsan in kooramkan aanu buuxsamin oo aan la wada xisaabtamin ayuu haddana kiiska iska sii waalaya. Weligaa ma aragtay qof dad ku dhex jira, meel la buuxo ku dhex jira oo macawiis xiran, intuu isagu dadka ku dhex dhuuso, dhuusadii markuu dhuuso haddana isla isagii bilaabayo, "War yaa nagu dhuusay? War dadkan aan xishoon waa maxay?" Oo haddana markaas sii hurgufaya macawiista, hurguf, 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 dadka markiiba dhuusada sii geliyey. Aadan Madoobe saasuu samaynaya. Fiiri, xildhibaanadii golaha wasiirada ku jira wuxuu yidhi, "Ha imaanina, gooya, kooramka yuusan buuxsamin." Hadda ma fahmaysaa? Haddana markaasi ayuu kiiska iska waalaa, wuxuu leeyahay kooramkii maanta wuu buuxsami waayey si aan loola xisaabtamin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Firimbi idaacadduu soo istaagay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud magafe ayuu noqday, garoonka Aadan Caddow isbaaro dhigtay. Oo imisaan idiin sheegayna. Oo fiiri, maantaa lagu celiyey baa hadlaysaa xildhibaanow, laakiin maalintii Xasan Sheekh Maxamuud bas aan kaygi ahayn, baabuur aan kaygi ahayn, shanta qaaradood bani aadamka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaanaya hadday garoonka yimaadaan, bas aan kaygi ahayn ma soo qaadaayo. Lacagta aan sheegtana waa in la isiiyaa qasab. Haddii garoonka la aadaayana, ajnabi iyo muwaadinba, garoonkii caalamiga Soomaaliyeed ee Aadan Cadde aniga keliya baskayga ayaa garoonka ku geynaya, lacagtaan goosto ayaana la igu siinayaa. Oo markuu sidaasi ku dhahayay waa fiirinaysa xildhibaanow. Xildhibaanow, adigu nafsadaada waa lagugu jiraa. Fiiri adduunyada, Frankfurt eeraboorada ugu weyn, Heathrow eeraboorada ugu weyn, Istanbul eeraboorada ugu weyn, bal meel walba gaadh. Afrika macnihii waa wareegay, Aasiya waa wareegay, macnihii meelo badanaan tegey. Garoon macnihii ee baabuur gaara uu xiran yahay aan kan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn Xamar kuma aanan arag dal. Ha, garoon kasta taxi intaad qaadatid, taxiga wuu ku geynayaa, lacagtaadaad la baxaysaa. Lagu dhihi maayo garoonkan ma arkayse baabuur hebel ama taxi hebel keliyaad u soo qaadan kartaa, lacagta uu goostayna ma arkayse macnihi xataa waa la gorgortantaa adduunka. Garoomada ugu taksiyada ugu qaalisan adduunyada waa Switzerland iyo Japan ayaan u malaynayaa, iyo Norway haddaanan khaldanayn, iyo Singapore iyo Hong Kong oo bilyaneerada ay degan yihiin labaad adduunka, iyo New York. Taksiga waa la gorgortami kartaa, waxaad leedahay imisaad igu qaadaysaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud miskiin dhallinyaro ah iyo waayeel gaboobay, lab iyo dhadig, qof kale oo gaari intuu soo qaato garoonkaasi macnihi qof ku keeni karaa ma jiro. 25,000 oo bajaajaad joogta magaalada Muqdisho, hal gaari oo bajaaja garoonkaasi geli karaa ma jiro. Waxaa yaalla intaasoo kun oo tagaasiya magaalada Muqdisho, hal taksi oo ma arkaysa magaalada Muqdisho garoonka ku keeni karaa ma jiro. Xasan baskiis keliya weli meelaa u dhisan, isbaaraa u taalla, checkpoint baa u yaalla, ma arkaysa isagaa ku qaadaya. $8 baan u malaynaya iyo $6 meelahaasuu kaa qaadaya. Su'aal yar aan ku weydiiye marka xildhibaanow, maanta markaad leedahay eeraboorka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbaara noo dhigtay oo ma arkayse magafe ayuu noqday Xasan iyo Xamse Cabdi Barre markaad leedahay, oo marka macnihii shacabka Soomaaliyeed intaas oo tagaasi, intaasoo baabuur macnihii lama imaan kartaan garoonka, ma arkayse dadkiinu kama qaadi karaan tagaasista iyo baabuurtiina qaaska ah la dhahayey, oo isbaaradaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiganayey, checkpointiga uu dhisanayey, ciidamo uu geysanayey, wixii ummaddu ay ka dhaxaysay, markaasi checkpointi uma aydan arkaynin miya? Magafanimo uma aydan arkaynin miya? Markaas caadi bay idinla ahayd. Haddaa waxaad leedihiin Xasan Sheikhow wixii shalay aa ka cabaadaysay ayaad maanta samaynaysaa. Hadda daalimiin baa tihiin nafsadiinni. Dowladdii hore Farmaajo ayaa lagu yaqaana caburin kulaha. War Farmaajo idinma caburinin marka loo fiiriyo waxa hadda dhacaya maantay. Mayd iyo noolba waa la caburinaya. Maydka hadduu wax dareemi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud maxkamaduu soo saari lahaa adduunyada. Waxaan garanaynaa Farmaajo inuusan qabriya soo saarin, Farmaajo inuusan qabuuro lacag weydiisanin. Farmaajo waxaanu garanaynaa in macnihi mudaaharaad aanu diidin. Farmaajo waxaanu garanaynaa in hoteelada lagu shiraayey, maryaha gudguduudnaa marka la xidhanayay oo dulmiga iyo baadilka beenta ah, ma arkaysa macnihii hoteelada maalin walbaa lagu shiraayey, buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada afaafka madaxtooyada iyo iridda iyo daaqadda, macnihii mudaharaad iyo qaylo Xasan Sheekh Maxamuud u weyn yahay Facebookyada way la taagnaayeen. Laakiin maantay Macnihii meydkii xataa waa looga daba tegey qabriga. Salaad Gabayre oo la dhahay Siyaad Baraad dilay, yaa ma arkayse macnihii qalinkiisuu isku dilay. Salaad Gabayre qabrigiisaa fakan waaye. Aaw kuwii hawiyisamka meelaha la taagnaa, hawiyaa nahayey, Salaad Gabayre Daaroodaa dilayey kuwii dhahayey, Siyaad Baraad dilayey, Farmaajona Siyaad Baruu koobiyeyna kuwa dhahay. Salaad Gabayre qabrigiisiyaa lafaha soo saaray. Aawa gabadhii Salaad Gabayre oo idaacadda taagnaan jirtay oo dhihi jirtay, ma arkaysa, aabbahay Farmaajo iyo dadkiisaa uu ku maqan yahay, saas dhihi jiray? Now Salaad Gabayre 90,000 oo qabri, 90,000 oo bini aadan Soomaaliyeed oo saraakiil, saraakiil xigeen, shacab, taajir, faqiir, lab iyo dhadig oo dalkan usoo halgamay ay ku jiraan. Waxaa weeye Scola Bulisiya wixii ka dhacay waa la ogaa. Lafahoodaa la iibiyey, karfantoodaa la iibiyey, qabrigoodaa la iibiyey, bixintii iyo god kala gelintii iyo qabr macnihi karfan cusub u gelistii. Marka macnihii yaa qubuuraha xataa ka fakan waayey? Marka Farmaajo ninka qabuurihii ay ka fakan waayeen iyo Farmaajo ma isku mid ba? Farmaajaana caburiyey aa weli leedihiin. Bani aadamku marka asxaan male. Daalimiin baa tihiin kuwa xildhibaanada sheeganayo nafsadiinni. Waxaad daalimiin ku tihiin Farmaajo wuxuusan idinku samaynin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud idinku samaynaya hadda. Haddana saasoy tahay, Farmaajiyaa weli idiin cad. Aniga dulmiga ma jecli. Aniga Farmaajo sidiina mucaaradaan ku ahaa 5 sano oo kaamil ah waan isla dhammaysanay aan dhihi karaa. Farmaajo waan isla dhammaysanay. Waxaana ballan qaaday Farmaajo in kursiga aanu ku soo noqon. Raxweyn haddaan nahay, jaangooyaasha doorashada haddaan nahay, inta Roobow oo walaalkeennoo xidhan taariikhda ay noo geli lahayd Farmaajo inuu dhacaa. Sidaase aniga macnihii life aan ka dhahay, mana la gabbanayo, welina waa la taaganahay. Laakiin haddana xaqi kama gudbaayo. Haddana Xasan markuu imaanayay Farmaajaa roonaan dhahayba, waxay samayn doonaan Hawiyaa daran. Haddana way dhacday. Farmaajo macnihii iyo Xasan uma kala eexanaayo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Xasanaa ku lahaa ee Farmaajaa ku lahaa. Caburinta hadda taagan Farmaajo xilligiisi ma joogin. Hawiya wuxuu ka cararay siiba Habargidir in daaraha dowladda ay haystaan Farmaajo markuu yimaado laga qaadayo mar kale. Cabsidaasaa haysay. Laakiin Xasan markuu yimaaday 15-kii May doorashada markay dhacday, muuqaal aan duubay baa jira, hadda internetka Googleka ku jira, mustaqbalka Soomaaliya aan kaga hadlaayo. Xasan ma yimaada haa, daarahan hadda macnihii dowladda oo macnihii 30-ka sano lagu jira waa la iska saaraya ayaan dhahay. Madaxyo badan oo qoyan way qalalayaan. Lamber 1 wuxuu madaxa ka garaaci doonaa Hawiye. Warqadda loo soo dhiibay Xasan waa sidaasi anaa dhahay. Waa 15-kii May 2022-ka Xasan markii sidaa loo doortay. Xilligaasi Habargidir way burursanayd, Abgaal wuu burursanaa. Dad xataa macnihii isku meel aan joogno oo ila soo xiriiraa jira: "Macalinow, bal aayar, macalinow, waa ku tuugaynaa, bal waktina sii." Bal mayaan dhahay, sidaan waa sidaan. Farmaajoba shalay waa saarnayn, waa ku kala dhimanay. Laakiin markii ugu dambaysay qaara aniga ila soo xiriiray oo Habargidir, Abgaala isla kuwii ah. "Wallaahi waa aragti dheeraydni oo see ku ogaatay?" dheheen. Waa 2 sano kadib markii macnihii katarbiilar la isgeliyey, dabada xabadda la iska geliyey, ma arkayse macnihii ceebtii bannaanka lasoo dhigay, ma arkayse macnihii Raxweyn baa buushash lagu caynaya. Ani been waayaan dhahay. Cidda ugu buush badan ee Xamar degan waa Habargidir, oo ugu masaakinsan waa iyaga. Sidiina way noqotay, iyagoo dhahaya, ma arkayse, "Xasanow, 3da habeennimaan salaada subax salaatuleyl kuu tukannay, Ilaahay inuu Farmaajo ka saaro adig ku keeno. Maantana buushashkii ayaa nooga daba timaaday, aan harsan la'nahay, wiilashayadu ay ku dhammaadeen, ma arkayse ciidankeennu, wiilasheenna, carruurteenna, nimankeennu ay furimaha ku dhinteen, qaar ay ku maqan yihiin." Ani ma dhihin. Runta bannaanka imaanaysaa. Waxaadan ahayn haddaa sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, baarlamaanka Soomaaliya ayay hadda gol joogtaa. Baarlamaanka Soomaaliya, ma arkayse, maantay way cabanayaan. Waxay leeyihiin garoonkaana loo diiday, waxay leeyihiin isbaaraana loo dhigtay, waxay leeyihiin intee u socotaana nala leeyihi, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa magafa nagu noqday. War Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa doortay dee, dadka dul saaray. Xasan Sheekh Maxamuud adinkaa ummadda Soomaaliyeed ku fiirsaday. Xasan Sheekh Maxamuud adinka ayaa qabuuraha markuu qodanaya ku fiirsaday. Maxaa jira? Codkaa ku keenteen weli wuu joogaa. Intaad isu tagtaan maa ridaan Aadan Madoobaha nafsadiisii hadduu iswaalo oo aniga adeerkay ah, maa ridaan? Qarannimadaa ka weyn shaksiga. Ha macnii kursigan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Maa Soomaalinimo raadisaan? Maa Ilaahay ka cabsataan? Macnihi waa bootaynaysaan, 2 shilina la idin siinayaa, ma arkaysa, kadibna mooshinka waa ka noqonaysaan. That's the problem. Dhibaatada marka adinka idinka soo bilaabataa, shacabka Soomaaliyeedna adinkaa loogay.
Fiiri, Etoobiya heshiis lala galay 2023-ka. Heshiiskii noo keenaa dhahdeen, heshiiska amniga Etoobiya lala gelayo noo keena. Xasan Sheekh Maxamuud cashuu idiin sameeyey, aamusuu idin dhahay, Imaaraadkana wuu aaday. Ma idinkaa shacabka khiyaanay bise Xasan Sheekh Maxamuud? Waayahay, haddana daraad taliyaha militariga Etoobiya Burhano heshiisa macnihi warqadaa la seexay, ilaa hadda ma aydan soo hadal qaadin. Haye, Turkiya macnihii ayaa badda noo ilaalinaysa ayaa laydin yidhi. Waa sir, ha ogaanina, warqadaha akhrinina. Waad ku duugteen. Intee lagu arkay baarlamaan adduunka macnihii wixii dalka masiirkiisi aan la arkin iska feermaynayo? Nimayow, dalka idinkaa khatar geliyey. Maantana ma arkaysa in garoonka la idiin istaago ma ahana in la idin waso ayaad xaq u leedihiin. Ma la gambanayo, Ilaahay ma xishoodo, xaqana lagama xishoodo. Macnihii maantay Soomaaliya in godkaasi ay gasho oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabo uu ka samaysto iyo kooxdiisa mooryaanta aad u jeedaan, idinkaa sabab u ah. Idinkaa shalay codka siiyey, codkii shalay aa siiseen maantana waad haysaan codkaasi. Waad ku ridi kartaan, waad godoodi kartaan, Garow waad isku xaaqi kartaan, macnihii guddoomiyaha ridi kartaan, guriga Sheekh Shariifaa tegi kartaan, Baydhabaa isugu tegi kartaan, Kismaayaa isugu tegi kartaan. Ma been baan sheegaynaa? Dalka idinkaa lugaha qabtay waryaa. Shacabka Soomaaliyeed maanta in la yidhahdo 25 kiilo oo bariisa keena, ma arkaysaa, guri kasta yatiin iyo agoon aan ka bixi karin gaajadan, idinkaa sabab u ah. Idinkaa sabab u ah kaamiro xirta oo ma arkaysa Damuljadiid keliya kaamiradaas ay keenayso, idinkaa sabab u ah. Qofka nool dhakhtar markuu tago in ma arkaysa macnihi tegidda dhakhtarka cashuur laga qaada, idinkaa sabab u ah. Qof kastoo socda 25 senti in lagu soo rogo, idinkaa sabab u ah. Macnihii qof kasta oo $100 u dira waalidkiisii in $5 laga qaato, idinkaa sabab u ah. In dadka ganacsatada akoonnadooda privatekoodii la galo oo la yidhaahdo macnihi la handado macnihi privacygooda, idinkaa sabab u ah. Waxaa sabab u tihiin ma arkaysa ciidamada Soomaaliyeed oo geesiyaasha oo sharafta leh tarab tarab loo laayay, macnihii la shirqoolay, in aydan ka xisaabtamin oo aydan dhihin: madaxweynow, adigu honor commander sooma tihi, taliyihii guud ee ciidamada ee sharfoonaa sooma tihi, sharciga meesha uu kugu amraayo inaad tuuta gashatid oo furinta aad tagtid waa kee? Xitaa taliyaha ciidamada xoogga inuu furin soo sexda maahan sharciga milatariga. Yaa igu beenin kara? Insiyaanitaa walba weydii. Madaxweyne Soomaaliyeed furin inuu gashto, tuuta furin uu gashto loogama baahno, uu taga looma baahno. Tuutaha hadduu gashto uu isku sawiri karaa saacad, laakiin inuu baxo macnihii furin baan soo seexanayaa, dagaalgelin baan ahay, maba ahanbe, shaqadiis ma ahan. Honor commander aa lahaa, macnihii taliya sharafeed waay, laakiin kaartada saraakiil baa iska leh. Taliyaha ciidamada xoogga shaqadiisu waa la garanayaa. Taliyaha ciidamada xoogga wixii ma arkaysa kaartooyin ay soo dejiyaan saraakiishuu soo qaadaa. Wuxuu lama kulmaayo madaxweynaha, xaq uma leh. Wasiirka gaashaandhigga ayaa siyaasadda ku matala. Wasiir gaashaandhiggu u keeni, wasiir gaashaandhiggana madaxweynuhu u keeni. Markaas kadib taliyaha ciidamada iyo wasiir gaashaandhigga madaxweynaha u wada yeeri, kaartaday u akhrinayaan sidii dagaalka loo geli lahaa. Dagaalka habaaba ma ahan dagaal, macnihi waa la bilaabaa, laakiin ma dhamayn kartid adiga. It's not easy. Hal sano haddaa ku tala gashana waa 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano. Dagaal ma joojin kartid, waa bilaabi kartaa, laakiin Soomaalidu inay middaa ogaato waay. Marka waxaan rabaa inaan ma arkaysa aan sheego, taliyaha ciidamada xooggaa furin soo seexday baa lagu leeyahay. Xaggee kaga qoran tahay adduunyada? Adduunka 200 ee dowladood ku dhowaad oo ciidamada leh, ma arkayse meel taliye ciidan xoog furin uu soo seexanayo intee lagu arkay? Taliye macnihii madaxweyne tuuta intuu gashto furintii taagan day and night intee lagu arkay? Been waay, waxaasoo dhan waa jiliin, waa NGO. Hadda ma fahmaysaa? Maxaad ula xisaabtami weydeen 3 sano ku dhowaad ciidamada Soomaaliyeed furimaha ku dhammaanaya oo lagu laynayo? Xasan Sheekh Maxamuud maxaad u weydiin weydeen haddaad run sheegaysaan? Aaway ciidamadii Gorgor oo NATO ay noo dhistay? Aaway ciidamadii Duufaan? Aaway ciidamadii Haramcad? War jenaraalaa la dilay. Anuu qabiil uma hadlaayo, reer hebel waxba igama gelin hadda, laakiin waxaan ka hadlayaa macnihii dowladnimada iyo qarannimada la sheegayo hadday run tahay. Jenaraallo, kornaylo, 140 sarkaal oo Soomaaliyeed ayaa lagu dilay 2 sano iyo googo. Taasi ma dagaalaa la dhihi karaa? Waa shirqool. Askar hal meel 2000 lagu dilaayo, waa dowladaha xataa markay isweeraraan sidaasi ma ahan. Waa shirqool. Askar jiifjiifta macnihii inta loo galo tarab tarab loo dhammaynaayo waa inside job, waan u jeednaa. Xildhibaanow, maxaad ula xisaabtami weydeen? Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad ula xisaabtami weydeen? Mas'uuliyad idinkama saarna miya ciidamada Soomaaliyeed ee sidaasi loo laynaayo?
Baabuurtii dowladda Soomaaliyeed aad u jeedaan Shabaab loo gacan gelinayo, saanadii, ma arkaysa, macnihii raashinkii, waxaasoo dhan macnihii adinkoo u jeeda, maxaad ula xisaabtami weydeen Xasan Sheekh Maxamuud? Marka adinkaa la idinku jiraa, adinka ayaa la idinku jiraa. Daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Marka way idinku macaan tahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu idin dhaho tallaabo lama gedinaayo, kama baxaysaan meesha. Mooshinaan keenaynaa, intay ka dhacaysaa saan waaye, waxba ma taraystaas. That's very very bullshit. Runta uma noolidiin. Low runta aad u noolaan lahaydeen, waxaa weeye dalka sidaan kuma dhacdeen. Marka insha Allahu tacaalaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waxaan doonayay inaan warbixintaas idin siiyo baarlamaankii buuqaa ka dhashay. Haddaad run sheegaysaan, Aadan Madooba tuura beritoole. Sabtida soo lama ballansana? Maanta soo Arbaco maahan? Khamiis iyo Jimco haddaad rag tihiin, waan idinku ducaynaynaa. Laba wajiilaha oo ma arkayse ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada baabah ka dhigay, Aadan Madooba tuura, oo Xamse Cabdi Barre tuura, xukuumaddiis ha daadatee, oo waxaad tuurtaan Xasan Sheekh Maxamuud tuura, dalka badbaadiya, oo ma arkayse ama ku dhammaada ama ma arkayse dhab sheega, runta la imaada. Sida haddaa yeeli weydaan, eeraboorka in la idinku wasaani waa qabaa, anaa qaba, waan aaminsanahay middaasi, because shacabka Soomaaliyeed baad beenta u sheegaysaan, shacabka Soomaaliyeed baad hodaysaan, ha been baad jilaysaan. Hadda ma arkaysa beenna meel ma timaado, Ilaahay runtuu kugu jecel yahay. Ha aniga waxaan qabaa haddii Aadan Madoobe aad sabtida ridi weydaan, baarlamaanow, mooshinaan wadnaa intay ka dhacday airborana lagu caburiyey. Waxba Farmaajo afkiina ha gaarsiinina. Ninkii feere buurnaan jiray Faaduma u diiday saaxib. Farmaajo maanta kulama joogo, kan ku hor jooga waa Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo yuusan kula fududaanin. Farmaajo berri hadduu yimaadana idinkaa u dhuumanayo. Daraad maalmo uu Xamar joogay meel la kala istaagaa la waayay gurigiisi. Kuwa u dhuumanayana waa idinka. Waa munaafiqiin baa tihiin. Rasuulkana wuxuu yidhi munaafiqiintu ma arkayse janno ma galaan, gaaladana way ka hoos maraan naarta, darakaadkay galaan. Marka sidaa awgeed macnihii maalin walba kii joogaan la shaqaysanaynaa, aan kula daaranaynaadaan intaad iska daydaan, haddaad run sheegaysaan, Soomaaliya maanta ceel shawliyay ku jirtaa. Waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo godka hadda macnihii Soomaaliya ay kusii dhacayso oo aan rajada badan lahayn. Haddaad dad tihiin, war Aadan Madoobe naga horleexiya. War dal iyo dibad dadku way bislaadeen, Soomaalinimaa loo baahan yahay. Waxba ha nagu mashquulina Ciro iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iyo ma arkaysa macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha nagu mashquulinina. Haddaad dad tihiin, haykal dowladnimo la imaada. Haddaad dad tihiin, badbaado ummadeed la imaada. Haddaad dad tihiin, Soomaalinimana la imaada. 30 sano iyo kolkoos qabyaalad waa ku soo daalnay, natiijadeedana waan aragnay. Ha masaakiin bay naga dhigtay, qurbayna daadisay, qurba nacas iyo qurbo kale gumaysiyayna gelisay. Baasaboorkeenna meeshuu maanta adduunka kan ugu liituu ka mid yahay. Meesha aan joogno waan is ognahay. Haddii run aa sheegaysaan, bad iyo berri baa dayacan, dad iyo diin iyo dal ayaa dayacan, duunyaa dayacan. Haddii Soomaali aad rabtaan inaad isku soo celisaan ee idinka dhab tahay dareen Soomaalinimo dhab ah, revolution dhaba maanta loo baahan yahay. Casharada aan soo baran inaan wax ka barana loo baahan yahay. Waxba reer hebel ha nagu mashquulinina eh, run haddaa sheegaysaan, Aadan Madoobe waa adeerkay ku bilaaba, oo Xamse Cabdi Barre waa walaalkeenna ku bilaaba rida, oo Xasan Sheekh Maxamuud waa adeerkeenna macnihi rida. Waxaad ku ridi kartaan one day, ha hal maalin sabtidaa ridi kartaan, Aadan baa ridi kartaan, guddoomiye ku meel gaaraha guddoominaya, Xamsaa ridi kartaan, Xasanna waa raacin kartaan. Dalka markaasi taliyaha ciidamada xoogga ma arkaysa macnihii iyo milatarigu sidii Afrikadan ka dhacday oo kale ilaa iyo dowlad laga dhisaayo ha inoo haayaano, ilaan awalba federaal u ahaa, dowlad goboleedyaa dhisane, tan dhexe un baan dhisanaynaa eh macnihii midii federaalku uu dhisan yahay. Somaliland way joogtaa, Puntland way joogtaa, ma arkaysa macnihii Galmudug way joogtaa, xataa Qaatumo ku dar, ma arkaysa macnihii Kismaayo way joogtaa, Baydhabo way joogtaa, Hirshabeelle way joogtaa. Keliya aan isugu imaanno villadan 4.5-ta xaaraantan ah, ma arkay sidaan macnihii mid aan u saaran lahayn oo waddankan hoggaamin kara. Keliya wax macnihi waxay inaan qaybsano, heshiis aan ku nahay, heshiiska meel lagu gaaraa keliya horta taa noo suurageliya. Maanta haddii madaxweyne la rido, baarlamaan la rido, ra'iisul wasaare la rido, dowladdii aad duntay la dhihi maayo. Waxaan loo dhahaynin baarlamaankaa ku jooga.
Baarlamaanka ridaa jooga, waxaa kuu jooga dowlad goboleedyada jooga. Central government manin maanta. Dowladdii dhexe hadday dunto, madaxweynaha iyo kulli baaba'aan, war central government xataa waddamada qaar, Holland iyo waad aragteen, yani iyadoon dowlad 3 bilooda dowlad la'aan la shaqaynaya, xukuumad aan jirin. Dowladdu way dhisan tahay, laakiin xukuumad ma jiro. Baarlamaankii oo maqan, la kala diray, ra'iisul wasaarihii, wixii oo dhanaa maqan. Macnihii maxkamadda saraa haysa iyo booliiska bes. Hal baabuurna maalin ma istaago, hal tareen ma istaago, macnihii shaqa la'aan ma dhacdo, shaqadii way socoto. System siyaasi ow miya isa soo door adiga, shacabow siyaasi soo doorta, easy. Marka ummadda ha daalinina. Sida waabarku u cad yahay, dowladnimada waa la yaqaanaa. Dowladnimada wax laga lumaaya ma ahan. We know dowladnimo maanta na bari maysaan. Shacabka Soomaaliyeed wuu bislaaday. Beenta intaa ka daysaan, xildhibaanow, 24 saacadood idinkaa la idin fiiriyaa. Baarlamanka ugu liita adduunka, dowladda ugu yar adduunka, go'aankay gaaraan adduunyada waa la ixtiraama. Waxaa la leeyahay go'aankan waa go'aan baarlamaan. That means sovereignty, madax bannaanida iyo gobonnimada lagu sheegayo waa intaas. Adduunyada macnii diblomaasiyadda intaasaa la isku ixtiraamaa. Marka baarlamaan baa tihiin, iska liita haddaad rabtaan, laakiin go'aankaa gaadhaan waa go'aan baarlamaan. Adduunka waa la dhegaysan. Nimayow, shacabkan idinkaa meesha dhigay, diintooda idinkaa meesha dhigay, dadnimadooda idinkaa meesha dhigay, duunyada idinkaa meesha dhigay, dalka idinkaa meesha dhigay. Maanta ha ii akhrinin macnihii sannada kadib oo Xasan Sheekh Maxamuud airportka isbaara u taal. Maantay annaga xildhibaanada inaan dhoofnaa naloo diiday, waa in mooshin aan geynaa. Waxaasi shacabka ha ku beerlaxusanina. Haddaad run sheegaysaan, Aadan Madoobe waa inaad tuurtaan Sabtida. Haddaad run sheegaysaan, Xamse Cabdi Barre waa inaad Sabtida tuurtaan. Haddaad run sheegaysaan, Xasan Sheekh Maxamuud Sabtida waa inaad tuurtaan. Xukuumaddan waa inaad kala daadisaan iyo ilaaliyaha sharciga ninka lagu magacaabay Xasan oo sharci aan ilaalinin oo sharcigii ku tuntay oo dastuurkii bedelay. Haddaad run sheegaysaan, haddaad diidaan hadalkayga, haddana ma waalni, caafimaadaan u leeyahay, nin fayow baan ahay. Haddaad diidaan oo aad tuuri weydaan kuwaas airportkaana lagu dhibaataynaa aad leedihiin, waxaan qabaa in airportka Xasan Sheekh Maxamuud inuu airportka idinku waso anaa qaba. Weliba fiidiyo inuu soo duubo, social media uu nala wadaago, aan ku raaxaysano xildhibaanada Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud airportka Muqdisho ku wasaaya, in naloo soo bandhigo, lasoo dhigo Telegramka, lasoo dhigo Facebooka, lasoo dhigo TikToka, lasoo dhigo meel walba anaa qaba. Because macnihii xaasidaa tihiin. Ha anigaa qaba. Kuwa hadda meelaha baarlamaanka nahay oo maanta idaacadda soo istaagaya, Xasan oo idin fagaaya in naloo soo duubo ayaan ka jeclaan lahaa. Haddaydan ridaynin, waad u jeedaan dalka meeshuu dhigay. Ninka shalahala Itoobiya waa cadowga koowaad, Shabaab way ku daran tahay, way ka daran tahay. Ninka dhahaya Addis Ababa inuu u foorarsaday, maantana Xamar shacabka Soomaaliyeed loogu dhibaataynayo, ra'iisul wasaaraha Itoobiya imaanaya, waryaa ma arkaysa macnihi xataa iyagoon loo sheegin qori baagiisi masaakiinta arsaaqadooda, macnihii sida loo galay Maka Almukarama iyo dukaamadii ku teedsanaa. You know it, waad garanaysaa. Maxaad marka intaas kama hadlaysid? Dhibaatada Xasan kama hadlaysid, meytida xurmadeedii kama hadlaysid oo lagu gafay, culimmadii oo la buusay rabbaaniyiinta ah, ma arkayse dadka islaamka ah toosan ee xamaalanaya dhibka lagu hayo kama hadlaysid, sunnaha qofkii lagu arko oo la dhibaataynayo. Macnihii diinta ma Shabaabaa leh? Diinta ma argixisadaa leh? Mayagaa ka wakiila? Gabadhii xijaaban lama arki karo Xamar. Haye, ma arkayse ninkii cimaamad wata lama arki karo. Hadda ma fahmaysaa? Gabdhihii waa la kufsan, dadka guryaha loo dhici, cashuur baada laga qaadi. Hadda ma fahmaysaa? Kadeedka Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu ku hayo waad ogtihiin, iyo xukuumaddiisii eeyaha uu soo diray mooryaanta ah. Marka haddaydan ka qabanaynin, Ilaahay inuu idinku sallado, annagana daway noo tahay inaan dabka ku wada jirno. Haddaan shacabkana ila caanana looma shubay. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibayo laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, walaalayaal. Firdowsa.
Xildhibaan in la celiya waxay la mid tahay ama guddoomiyaha baarlamaanka ama xildhibaanada dhan ama baarlamaanka oo dhan oo la celiyey ayay la mid tahay. Xildhibaanku wuxuu xambaarsan yahay magaca baarlamaanka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan runtii halkan ka sheegno maanta barnaamijka socday kooram ama ha la waayo ama ha la helo, Barnaamijkii shalay ka dhacay garoonka wuxuu noqon doonaa barnaamijkii ugu dambeeyey ee xayiraad ah ee la saaro qof reer Jubbaland ama xildhibaan kale oo baarlamaanka federaalka ka tirsan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka iyo xildhibaanada iyo cid walba in aanay mar dambe dhici doonin. Falalka halkaa ka dhacayna ma noqon doonaan falal inta laysu sheeg sheego halkaa lagaga tago. Dad badan oo mas-uuliyadyo kala duwan haya ayaa xilkooda ku waayi doona haddii Alla yidhaahdo. Taana waxaan uga fadhinaa guddoonku inuu soo bandhigo, miiska soo saaro, doodeeda baarlamaanka ka furo. Ilaa doodaas iyo barnaamijkaas dhammaadana wax lagaga hadli karo baarlamaanka oo kale ma jiraan. Taa ayaa miiska saaran. Xildhibaan dambe iyo qof dambe oo airportka lagu ciqaaba inayna dhici doonin. Run ahaantiina waa system fashil ah oo qawlaysata ah oo doonaya inay dadka ku ciqaabaan aragtidooda yar ee daciifka ah ee aan meella u soconin ee ah qof iyo cod baan raadinaynaa. Dadka qof iyo codka ay ka raadinayaan ciqaabaya oo runtii ah wax aan loo dulqaadan karin, shaqaynaynin, mugdi socda. Taasna waxaan u sheegaynaa maanta wixii ka dambeeya inaanay jiri doonin taas, tiimkanna aan soo fashilin doonno ilaa iyo meesha ugu dambaysa. Aad u mahadsantihin.
Dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa airportka lagu haystay oo qaarkood si hoose loo wareysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha. Waxa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ee ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub. Waxaan aad uga xunnahay maanta meeshii la doonayo kooramku inuu buuxsamo, golaha wasiirrada 40 xildhibaan ku dhowaad baa ku jirta. Golihii wasiirrada 40-ka xildhibaan oo ku jirtay intooda badan waxaa loo sheegay inaysan ka soo qaybgelin si uusan kooramku u buuxsamin. Wax kaloo laga hadlayay ma jirin. Waxay isweydiin wixii shalay dhacay, falkii shalay dhacay in la weydiiyo, in laga doodo oo la soo bandhigo siday wax u dhaceen. Cabsi jirta darteed inuu kooramka sida u buuxsamaa looga baaqsaday, xukuumaddaana samaysay sidaa. Waxa ayaan darra ah xukuumadda hadda jirtaa inaysan hal abuur cusub la imaanayn oo hal abuurka caburinta ee ka soo minguurinayso xukuumadda iyada ka horraysa. Ha la yimaadaan hal abuur cusub oo ay rabaan inay dadku caburiyaan. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inaan mar labaad mooshinkaa haddana soo gudbin doonno oo aannu horgeyn doonno golaha, annagoo rabna in laga doodo laguna la xisaabtamo ciddii mas'uuliyadda lahayd. Waxaan cambaaraynaynaa cunaqabataynta saaran Jubbaland iyo shacabkeeda oo muddaba 6 bilood ku dhowaada hadda caburinta ay saaran tahay. Annagii xildhibaanada ahaa ee xisaanadda lahayn ayaa caburinna lagu hayaa. Dad shacaba maxaad u malaynaysaan? Saakay ugu dambaysay dad shalay laga reebay diyaaradda oo shacaba ayaa airportka lagu haystay oo qaarkood si hoose loo wareysanaya xataa haybtooda. Wax loo dulqaadan kara ma aha, wax la yeeli kara ma aha. Waxaan rajaynaynaa haddii ay beedmo Sabtida inuu baarlamaanku qaraar ka soo saaro laga qaadayo xayiraadda shacabka iyo xubnaha baarlamaankaba. Shalay celintiina la soo celiyey laba xildhibaan baan ahayn. Ma aha macnaheeda laba xildhibaan in la soo celiyey. 275-ta xildhibaan baa la soo celiyey. Xasaanad baan leenahay, isku mid baan nahay. Waa wax iyada lagu xadgudbay waaye. Aad baa u mahadsantihiin.
Garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo: xaggee u socotaa, xaggee ka imaatay, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Saa la socotaan, waxa maanta la samaynayo ee lagula dhaqmayo ama xildhibaanada ama siyaasiyiinta ama shacabka Soomaaliyeed waa wax laga soo minguuriyey dowladdii hore. Madaxweynaha hadda xukunka haya ee ra'iisul wasaarihiisana waa lagu soo sameeyey laftiisa iyo rag badan oo wasiirro hadda saaxiibo aan nahay oo xukuumadda ku jira oo qaarkood dhibaatadaas mid hore loogu soo sameeyey. Laakiinse ti iyagu lagu sameeyey markii xukunka isbeddel uu dhacay way sii laba jibaareen dhibaatada hore loogu geystay. Dib markaa u fiirsana de hadalladoodii waad ka heli kartaa. Waxaan aad uga xumahay in shacabka la ciqaabayo, laguna ciqaabayo arrimo siyaasadeed. Xuquuqda dhaqdhaqaaqa muwaadinka iyo socodkiisa iyo xildhibaanka iyo dadka shacabka ah waa xaq dastuuri ah weeyaan. Ma aha wax la siyaasadeyn kara, ma aha. Siyaasadduna waa lagu kala duwanaan karaa. Hase ahaatee, garoonkii magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ah wuxuu isu beddelay garoon magafayaal ay haystaan. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu noqday magafe dadka ku caburiya awooddiisa, afduuba. Garoonka dadka markay duulayaan waxaa laga furay qol Lagu waraysto dadka Jubbaland u socda ama ka imaanaya. Qolkaasoo su'aalo lagu weydiinayo, xaggee u socotaa, xaggee ka imaatee, maxaa ka qabataa Jubbaland la leeyahay. Qolkaasna waa jeel Jubbaland loo furay oo airportka dhexdiisa ka furan. Ra'iisul wasaaraha maanta sheeganaya inuu Jubbaland ka soo jeedo, dadka saas loo dhibaataynaya asaga ra'iisul wasaare u ah. Waxyaabaha yaab kale oo aadka loola yaabay ka mid tahay, maalin hore maruu hadlayna wuxuu lahaa xildhibaanada Jubbaland waa la cadaadinayaa. Isaga waa garoommada ka xiranaya oo diidan inay baxaan oo dalkooda u safraan, diiwaan doorashadooda tagaan. Waa bilcagsi. Qofka afduub ku haysta xildhibaanada ee afduubka ku haysta shacabka Jubbaland ee diyaaraddii Dhobley ka bixaysay Kismaayo 30-ka daqiiq u soconaysay diiday, Xamar ha soo maro qofkaas seexda dhahaya, ee diyaaradda Nairobi ka imaasay Kismaayo tegaysay diidaya, ee diyaarad dadka dhahaya Xamar soo maro, Xamar seexinaya, ee qolka ka furtay meesha su'aalaha ku weydiinaya dadka Jubbaland iyo heebtoodii su'aalaha weydiinaya, waa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarahu magafyaal isu bedelay. Insha Allahu, laakiinse sharci ayaan la tiigsanaynaa, sharcigana baarlamaan weynuhu yaallaa. Waxaan rajaynaynaa cawaaqib inay ka dhalan doonto, xisaab la'aan ay noqonin waxa loo geystay xildhibaanada saaxiibadeen ah, ama isku aragti aan ahaan ama aan kaarti duwanaana. Ilaalinta xuquuqda muwaadinka shacabka iyo ilaalinta xasaanadda xildhibaanada waa wax namideeya. Siyaasadda waa ku kala aragti duwanaan karnaa, inaan wada difaacnana waa waajib. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa tallaabo sharci inaan ka qaadno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto. Runtii qof kastoo muwaadinoo Soomaaliya, iska dhaafkan xasaanadda leh, xaq wuxuu u leeyahay inuu u safro Jamhuuriyadda dhexdeeda meeshuu doono, kan Soomaaliga ee muwaadinka ah iyo kan sharciga ku deganba. Qodobka 21aad ee dastuurkeenna ayaa xaqaa siinaya. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka soo kow shareecada Islaamka waa sharciga ugu sarreeya dalkan. Xukuumadduna asiga ayay u hoggaansamaysaa, qasab ku tahay sida uu tilmaamaya qodobkiisa afaraad. Waa hagaha go'aannada siyaasadeed iyo hal abuurka dowladda oo dhan. Hay'adaha dowladduna dhammaan inay hoggaansamaan ayaa waajib ku ah. Xaq dastuuri ah oo xildhibaan iyo muwaadin kastoo Soomaaliya uu siiyey dastuurkaas in laiska hor istaaga maalin kasta wiil askari u amraa amar madaxda ka soo baxda waa uu yidhaahdana, waxay ka dhigan tahay micnaheedu dastuurka dalka inuusan shaqaynayn, dalkana afgembi iyo xoog lagu haysto, qofka samaynayna uu yahay qof hannaan dimuqraadi ku yimid. Waa ayaandarra aad u weyn. Ilaahay idinkii waa la sahashaday, dhaqan xumo iyo go'aan xumo maamulkeenna iyo baarlamaankeenna ku timid ayna ku dhacday. Haddii marka xildhibaanka xasaanadda lah dhaqanka lagula kacay, qofka kale ee miskiinka ah ee maxaan ku rahdaa muwaadinka ah ee aanan hadli karin ee maalin kasta ay qabsatahay oo lana soo sheegi jiray way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka sida xildhibaanada saaxiibaday sheegeenba, arrinkaa asiga waxaan ka soo gudbinnay mooshiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba qof aan dembi lahayn mar dambe safar uu xaq u leeyahay inaan laga hor istaagin, insha Allahu tacaala. Hadday noqon weydana, micnaheeda waxay ka dhigan tahay haddii qodobo dastuura si bareera maalin kastaba loogu tubanayo, lagana hadlayna, go'aanana iyo qaraarna laga soo saarayn, waxay ka dhigan tahay dalku inuu sharci ka jirin, ayna noqonayso qof walbaba awooddaada iyo dadnimadaada iyo si aad ku joogi karta ku joog, waxaad samayn kartana samay unbay noqon doontaa. Markii aad aad u mahadsantihiin, ka hor dhic mayno. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa maanta oon aaminsannahay kulankii maanta inuu u baaqday dooddaa in la furo darteed, lana baajiyey, lagana shaqeeyey. Marka iyaduna waxa weeyaan ka hor dhici mayne, waa ka daba tegi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas'uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano. Mas'uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas'uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo. Waxaa nasiib darro ah kooramkii baarlamaanka inuu mataqaana uu dhammaystirmi waayey oo lagu sheegay 137. Waxaan ognahay xildhibaanada inay magaalada joogaan. Waxaad og tihiin golihii wasiirrada inuusan maanta qofna ka joogin oo xildhibaanada ahaa. Waa nasiib xumo maalintii baarlamaanka ajende muhiima uu yaallana inay iska maqan yihiin, markay doonaan imaanayaan, markay doonaan ay maqnaadaan. Marka intaas horta waxaan ka codsanayaa guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada keli maahane nimanka wasiirrada oo xildhibaanada ah oo aanan oggolayn in lala xisaabtamo dalkan inuu horey u socdo aanan oggolayn. Waxaan rabaa in guddoonka si dhaba intuu ula xisaabtamo ay ka soo xaadiraan kulanka ama guntanka baarlamaanka. Waxaad og tihiin oon halkaan uga hadlaynaa xildhibaanno ka soo jeeda Jubbaland in shalay lagu xadgudbay Ayagoo u socda deegaan doorashadoodii, ee u socda dadkoodii, in laga soo celiyey baarlamaanka, laga soo celiyey mataqaanaa garoonka. Midda ayada waxaan u baahannaha horta mas-uuliyadda xildhibaanka lagu celinayo ama sharciyadda lagu celinayo meelay ka timaadday annagu ma naqaano. Mas-uuliyaddaas horta waxaan u baahannaha inay cid qaadato. In xildhibaan hor istaag lagu sameeyo oo deegaan doorashadiisu u socdo oo aanan dembiile ahayn in hor istaag lagu sameeyo, horta waxaan rabnaa mas-uuliyaddaas ciddii qaadan lahayd in la helo oo laamaha amniga, wasiirka amniga iyo taliyaha nabad sugidda si dhaba aan ula xisaabtanno waxaasu meeshay ka imaadeen. Sababtoo ah waxaan u baahannahay wax kastoo waddankan ka dhaca mas-uuliyaddeed haddayse cid qaadin, waxaan waa iska soo laalaabanayaan. Waxaan u malaynayaa dalkan waa federaal, shan state ayaa jirta. Jubbaland haddee wax gaarka ku ah oo xildhibaanadeeda xildhibaanada kale ka takooray annagu waxaan garanayna ma aha. Taasaan rabnay inaan maanta ka hadalno. Mooshinaan ku soo darnay golaha oo mooshin ajanta kudaris ah. Guddoomiyaha waa naga qabtay, waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Sabtiga si dhab ah in arrinkaas looga hadlo oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku baraarugsanaadaan waxa maanta xildhibaanada Jubbaland ku dhacaya xadgudubka ah. Qof kastay birri qabsanayaan, waxba yaana lagu farxin. Xildhibaanada waa isku wada dareen, waa isku wada aragti. Arrinkaa waxaan u baahannahay inaan dhinac ugu wada soo jeesanno, ama xildhibaan ha noqdo qofka ama ha noqdo mata garanaysaa qof shacab ah. Qof kastoo muwaadin ah oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaquuq, xaquuqdiisa in la ilaaliyana waa waajib na wada saaran. Marka insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Xildhibaanada gadaashay ah ayaan u daynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaan Xidig.